Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digniin culus u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo ku aadan qorshaha maamulka hawada Soomaaliya loogu wareejinayo dowlad shisheeye, sida hadalka uu dhigay. War-saxaafadeed uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku sheegay inuu aada uga walaacsan yahay in tallaabadaasi ay waxay u dhimayso qarannimada Soomaaliya. Farmaajo ayaa aada u dhaliila go-aanka dowladda Soomaaliya ay shirkad laga leeyahay Imaaraadka ay ugu wareejinayso mas-uuliyadda maamulka hawada, isagoo ku dooday in arrintaasi ay halis gelinayso amniga qaranka, islamarkaana ay wiiqayso horumarka laga gaaray duulista hawada Soomaaliya. Waxauu ku nunucsaday in dib ay u soo celinta iyo maamulka hawada Soomaaliya ay ku timid dadaalo badan oo ay sameeyeen khubaro Soomaaliyeed. In maamulka hawada loo igmado dowlad shisheeye keliya ma ahan mid dib u dhac ku ah qarannimada qarankeena, balse sidoo kale waa mid lagu qiyaamay shaqada nafuurnimada ah ay qabteen khubarada maxalliga ah, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu carabka uu ku dhuftay in duulimaadyada Soomaaliya ay ku tallaabsadeen horumar la taaban karo, isagoo sheegay in qalab casriya lagu sameeyey iyo in dhowr sano gudahooda lagu gaaray heerka qiimeynta ee hawada Soomaaliya, taasi oo uu sheegay in ay ku timid dadaalka ay sameeyeen xirfadlayaasha Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa ku booriyay dowladda in ay dib ay u eegto go-aankan, isagoo carabka ku adkeeyey in khibradaha iyo kaabayaasha ay sameeyeen Soomaalida ay ku filan yihiin ilaalinta iyo maamulka hawada si hufan oo aan shisheeye faragelin. Hadalka Madaxweyne Farmaajo kadib waxaa hadashay hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed, waxaana ay si kulul ay uga jawaabtay war-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeed kooban waxaa lagu yidhi: hawada Soomaaliya waa astaan qaran, waxayna sameyn amaba saameysay horumar la taaban karo tan iyo markii ay kusoo laabatay gacanta dowladda Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay ummadda Soomaaliyeed ay u caddeynaysaa in aanay suurtagal ahayn in hawada dalka ay gacan kale ay u maamusho Soomaaliya, mana jirto qorshe ay dowladda ay og tahay oo arrintaasi suurtagal ka dhigi karta.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.